Markay diyaar tahay.
Okay, diyaar waa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ambassador Awliyo, welcome, ku soo dhawow Lido. Maanta waxay farxad ii ahayd inaan kugu soo dhaweeyo garoonka Muqdisho International Airport. Aadan Cadde International Airport baa laga loo bixiyey aniga beriga hore, laakiin waxay noo ahayd Muqdisho International Airport. Waxaan hadda joognaa xeebta Lido, maqaayadda la yidhaha Seafood hadda la furay. Haddee waxaan filaya inaad wax badan ka tiri baddan, in aniga adigu wax badan inta la dhacay aanu wax ka niri oo TV-yada iyo heese badan aanu ka niri, ama virusiga aan nidhaahno ama xeebaha ku iibsado, waxay rabtaa ha noqoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa gabaygaagii isagaa quruxda badnaa inaad micnaha badda berigii la iibiyey ama la isku dayey in loo meeriyo cadowga waxbaad ka tiri baan marinaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad micnaha ummadda Soomaaliyeed aad u sheegto gabayga isagaa, aad baan u jeclaa. Wabillahi tawfiiq, kusoo dhowow.
Horta Cabshiro, intaanaan ka bixin, marmar ma is leedahay badda guuxeeda iyo gabdhaha quruxda badan oo diaspora waxaa is leedahay waa dhimanay, jannadii baa nalagu amaalmariyey oo waxaan la joognaa xooralxiintii, marmar ma kugu soo dhacdaa?
Wallahi anigu
Aniga seafoodka markaan cunaayey dhegtaan iska qajarufto, waxaan is lahaa inaad dhimato, inaad soo jeedo, dabaysha igu soo dhacaysa macaankeeda waxaa kala socda siday.
jacayl iyo dumar iyo adigu aha, waa arrin jirta wey jacaylkii. Anigu meeshaan berigan waxaan jeclaa waa horaan yaraa bay ahayd.
Bal ka warra arrintaas.
Hadda oday iska xurtaysan baana jacaylka aduu dib baan u dhiganaya dhinaca wadaniyaddan ku mashquulsanay.
Waagi aniga waa balaayo ay soo xasuusisee hameen intaa soo daahay oo waxaan garanayaa Liido intaan aniga gabadha muwaafaq inta nagu dhex martay anoo sidii Father Christmaskii madaxa xoor kura.
Waa ka haye haye, taa waa kaftankii gabaygaan u soo noqon.
Waa kabtankii taas.
Taas kafta bay ahayd, waa iska sheeke waay.
Waxaan kuu sheegayaa horta waxaan anigu badda ka dhigin kama aadan dhigin, dhibicdaana intaad ka tiri kama dhihi karo, laakiin hadda waa iska taqaanaayo ciil iyo cara inta maalin maalmaha ka mida markii inta la saxiixay
Waa gar. Aha, waa gar. Aad iyo aad.
Cabdullaahi Yuusuf, naxariistii janno Allaha siiyey, markuu inta tegey Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu yimid bay ahayd.
Amiin. Aad iyo aad.
Markaasaa waxaa la dee dadku Sheekh Shariif aad baa loo jeclaa. Waqooyigu waxay dhihi jireen markuu BBC da soo galo, waa maqaalay igu tahay oo arday aamusa rasuulkii reer koonfurkaa soo galay, macaankaygu jeclaayeen.
Waa gar. Taa waa kafta, way ka gudubno, waqti ma jiro.
Waa kabtakii waqtiga ma jiro miya gaagabay?
Gabayga degdeg wey, gabalkaa dhacay waa cirka soo gudto gufaaciyo godaraday wey, cirkoo soo gudubto gufaaciyo godaraday ayay muuqataa.
Waa la saxiixay, saxiixaa la saxiixay, codkoo soo gudubto, maasha Allah. Ha iyo galab caraabe.
Marka intaan maqribka, intaan gabalka la uusan dhicin maqribka, gabayga midnaha noo sheeg boodarakood.
Gabaygaas wuu dheeraa. Ararta ma ka gooyaa ma inta baddaa waxeeyaa?
Inta badda, inta badda, inta badda.
Inta badda haa.
Ha,
Baddii moolka weynayd rag baa meershay oo gaday ee macdantiiyo kalluunkii ku jiray moy ka baayacay ee maxlal baa dhulkeennii looga dhigay mixigabaareeye. Mana arag mas-uulaan barye moodow aan dhihine malyan bay afkeennii bareen. Marag ma doontaa ee muslim iyo munaafiq baa laysku, muslim iyo munaafiq baa laysku daray, muslim iyo munaafiq baa laysku daray. Muudal iyo tuuga Muqdishuu dhex jiifa amxar Michael iyo John intuu Maxamed Muudayn la baxay yuu moonad guursadee. Mana arag mas-uulaan barye moodow aan dhihine maxishoodayaal baa u kacay magaca Soomaaliya, madadaalo sheekiyo ruyaa lagu marqaanshaaye. Mana jiro mataalkeed dunida maanta saan nahaye baddii moolka weyneed rag baa meesho gaba noocaas u ah.
gabayga noocaas waa adigu taa waktigeeday ahayd.
Ha ha
Sidaad la socoto, hadda waxaanu joognaa magaalada Muqdisho.
gabay
Dowlad cusubna waa dhalatay, qarannimo waayahe. Annagu qaladhaan haddaanu ahayn, waxaana laku yiqiin inaanu ummadda tabliiqino, tabliiqa waddaniga aanu gaarsiino hadba meeshii micnaha cilladu ka jirtaan, cilladda micnaha aanu ka toosino.
ha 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 sax, aad iyo aad.
Dowlad cusub baa dhalatay, maxaad iyadana aad leedahay oo ama aad ugu ducaynaysaa ama aad kula dardaarmaysaa iyana?
Waxaa jira, Cabdiow, gabay aan ka tiriyey dowladda dhalatay iyo saddexda profesoor iyo dowladda ka dowladdii weli ma dhalan, saddex kaliyaa dhalatay,
Waa gar. Waa u iman doonaa kuwa barsoorada dowladdaan rabnaa, barsoorada barnaamijka gooni u dhig. Anigu waxaan jecel lahay in micnaha guud ahaan wadaniyadda guud.
dowladdii weli ma dhalan. Marka waxaa la yidhaahdaa daliiliya, waxaa la yidhaahdaa calaamatulmadar fi saxaab daliiliya ufuuna mawingo.
Waa gar, waa gar. Soo xiliga haye.
Mar haddii ay calaamadda roobku waa daruuraha.
Waa gar.
Mar haddii ay yimaadeen saddexdii muhiimii ugu weynayd, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo prime ministerkuba ay saddex jaamici yihiin, gabay waxa weeye lagu sheegayo oo la leeyahay jabhad qulub qaclaysiyo la dhaaf qora midkaygaane, gabay la yidhaahdo oo la yidhaahdo rajo qaran oo aan rabo haddii Ilaahay idma xafladda aad dhigayso sabdiga inaan ka sii daayo, ka horna aanan iska sii baaricin ayaanu
Aad iyo aad. Waa gar weye. Waa gar, waa garta. Maya, waa ka qayb gelayaa anigu.
may adaa
Maya, dadkan la casuuman ka mid ah.
miyaa ka mid tahay? Anu waxaan u haystay
Maya, ciyaal xaafadahaan ay leexin.
haa sidaas.
Haye, waa kaftan wey.
Marka gabaygaasaa jira.
Haye, waa gar.
Sideedabana wax allaaliyo wixii dhaca Gabaygu waxa weeye wuxuu ka wax laga tiriyaa isaga ayaa iskaa faraya.
Waa gar.
Faritaankii ayaa wuxuu igu faray in ay tahay maantay munaasabadii jahligiina baxay, mutacalinkiina uu yimid. Maanta haddii shalay lagu ersan jiray aqoon darro iyo shahaado la'aan, maanta wax marmarsiyaa oo haba yaraatee jira male.
Ma jiro. Aad iyo aad.
Quality xumo Soomaalida u dhalatay in laysku eersado mooye, kanu iskuul ma tegin laysma laha.
Waa gar. Waa gar.
Marka gabaygu saas ku saabsan yahay. Hadda waa imid, waxaan rabaa inaan la sugo walqalkiisa. Baddan 63 gabay baan tiriyey oo la yidhaahda Guwaabo Qaran. 63da tuducaanan uga soo darayn male.
Badda.
Haa, bad la dhiiba dhimashaa ka roon iilka la isdhigee, dhulkeennaa dhigtadu ay dhex taal dheemankiyo luulk oy dunidu noo dhaafi karo nagu dhammaynayso, in loo dhaafa dhowr maafiyaasoo na dhibi mayso.
Waa aad iyo aad.
Dhiiggii cabdamiirka waa markii Cabdi Shire iyo soo hooban doonaan.
Waa gar.
Dhiiggii cabdamiirkii dhintee dhiilla qaba aano, nacaskii gumaystuu dhigtee dhaamay magaceenna, kuwii dhalay dhibkaa nagu dhaco amarka loo dhiibay, rag dhulkeenna iibsana ayaa saba ka dhowraaye, kuwa dhibirka beelaa dadow dhaanka noo raraye, mabda aan dhibaatada wadee dhoofshay calankeenna, casharkii ilmaha loo dhigaa dhalay hallaagaane, duwaanyadu waxay doonayaan dhowr kun oo shiline, ismadhaanta iyo waa dhashee dhiigcab iyo tuuge, dhulka waxay ka doorteen dad yoo qadadharaareede, dhimo oo ha noolaan ku nidhi dhimo oo ha noolaan ku nidhi kii wax noo dhimaye, waalida dhaqaaq oo dhan ii kabala'aan dhaadhac allow noo dhammeeye kuwaan dhaafi shacabkayga dhibaatada.
Yes. Yes. Khayr Allah ku
Gabay noocaasaan ka tiri. Dhinaca kale waa caynkii, ma faham?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa weeye waxa isagana waxay ahayd yacni miinkii, caynkii, qoynkii, kaabkii, 63da gabay mid aanan baddaa quruxda badan aanan ka tirin ma leh.
Maxaad leedahay marka, waxaad aragtaa aniga adigu qur baanu joognay, waa isnaqaanaa, Ingiriiskan ka nimid magaalada London.
Ha ha
Waxaa laga yaabaa hadda xaafadaha iyaga, reeraha iyaga iyo asxaabtayadii inay ku jiraan muxuu ahaa baalka duufe, annaguna aan micnaha barwaaqadan iyo nimcadan aan ku jirno.
horta haddeer markaa dabaysha aad u jeedo ma kula tahay?
Maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed ee dibadaha joogta, maxaad kula talinaysaa?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa Soomaalida dameer malab saaran.
Haye.
Iyagoo waxaan haysta ayay murugadii iyo frustrationkii iyo wixii aad ogeyd iyo baalkii ee nin markaad tidhaahdo "What is the time?" Waa ku leh oo labada dhood mid hargiinka oo yaroo wuxuu isleeyahay lagaa baqo, marka wuxuu iska dhigaya.
Barnaamijkii muxuu ahaa wiilkaad, wiil adigu aad dhashay ayaa nin aad ilmaadeer haysan baa guriga maada geysi.
Ha ha
Markaas inta waray dhaaf guriga kuma geenaya, ilaa carruurta af Soomaaliga ma yaqaanaan.
aad iyo aad
Ninkii barnaamijkaas maxay ahayd? Eedo sheekadii ahayd.
mayla socotaa, Cabdi. Marka waxaan kuu sheegayaa, dadku hadday is og yihiin waxa aan maanta haysanno, waxaan aaminsanahay hal qof inuusan qurbaha ku harin.
Waagan oo soo noqon doonaa.
Ku darso weliba waxa kaaga daran waa aad iyo aad aad waxaa Ilaahay mahaddiisa nimanka Ilaahay mahaddi waxa ah kuwa qurbaha joogaa inaysan microscope waxaanu aan aargoosato iyo aan cunnay kalluun inaysan ku qaban karin, way nagu dhashin lahaayeen.
Intaa ayay noogu egtahay. Waxaana sugaya adoo Helowlana sugaya, baabuurkii baa noo yimid. Maanta intaa noogu ekaato waa barnaamijkii kamarada Qaldhaan iyo muuqaalka Muqdisho.
May wax badan baa ka hadasheen idinkoo London joogtaan, aa Soomaaliya ka hadasheen.
Aad iyo aad.
Maanta waad dhex joogtaan oo Liidaa joogtaan. Maxaa fikir oo dadka aad u gudbi kartaan oo fariin ah?
Mar haddii Oliya joogo, anigu arday baan iska ahay, Oli waa magaas haddee horaan wax kastoo niri.
Maya, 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 waa ka.
Waxa weeye Soomaalidu waxay dal barwaaqiya iyo dad ka ba'an. Waxaanu leenahay biyo sacbada looga dhargaa, dalkaaga wax ka wanaagsan lama arko. Waad aragtaa micnaha xeebta iyo quruxda iyo bilicda waxaan ku jirno. Marka waan leenahay, waan ku gubaabinaynaa
Muku guubaabin lahayd dadka inay soo laabtaan ee waddankooda yimaadaan?
Waxaan leenahay aamina dhulkiinna, iimaansada, asagaa idinku filane.
maahane
Arkana waxa Muqdisho ka jira, lacallada iska daaya, Ingiriis maa idina kuwa waxa kule oh it's too dangerous. Waxaan arkay afar wiil oo dhallinyaro ah oo mid ka miduu igu yidhi waxaan 18,000 ayaan waxaan ku baabi'iyey Kenya iyo Etoobiya. Dalxiiska hadduu tegi lahaa ka warran Muqdisho iyo Boosaaso iyo Berbera hadduu tegi lahaa.
halka.
Berbera waxaa ku taalla maqaayad markaad ka cuntaynayso, ka warran cabshow, biyuhu ay kaa taabanayaan lugaha oo adigoo dhayladii cunay.
Way keenaysaa imaan.
Haa, laakiin kalluun laguma cuno, iska ilaali.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.